Koley maanta waxaan ka hadli rabaa ama aan ka hadlayaa qodobo dhowr ah, gaar ahaan xogayaha gobolka Awdal oo kolley hadallo kutirkuteena oon looga baahnayn ama looga baran xogayaashii hore soo maray gobolka Awdal ka dhawaajiyey. Taasina waxay caddaynaysaa ama tusaale u tahay Mustafe Dudu inuu fahamsanayn shaqadii loo igmaday ee loo xil saaray inuu gobolka Awdal u qabto, shaqadaasi oo ah gobolka Awdal inuu u shaqeeyo iyo cid walba gobolka Awdal ka tirsan. Laakiin saaxadda siyaasadda xogayaashii hore ee gobolka Awdal soo maray kumana oqoon inay ka hadlaan saaxadda siyaasadda, waayo madaxweynaha qaranka Somaliland siduu sheegay wuxuu yidhi wixii ka sarreeya DG unbaa ka hadli kara saaxadda siyaasadda dalka, ee kama hadli karaan shaqaalaha degmooyinka iyo gobollada, kama hadli karaan saaxadda siyaasadda. Taasina waxa ay caddayn ama tusaale u tahay inuu fahmi waayey shaqadii loo igmaday gobolka Awdal hayay Mustafa Dudu. Taasina waxaan xaggan ka sheegayaa inuu ka hadlay waxyaabo door ah odayaashii yimidda gobolka Awdal iyo maayarka magaalada oo isaguna kolley ka qayb ahaa dadyoogii soo dhaweeyey odayaashaas oo la gelinin wax alle iyo waxa ay yimaadeen gobolka Awdal ama magaalada Boorama. Kolley waxyaabahaasi shararbeeleedyadaas waxaan ogeyn de waqtigii Somaliland, aasaaskii Somaliland 1993, in la iskugu iman jiray odayaal beeleed iskugu iman jireen gobolada, taasi oo lagaga hadli jiray nabadeynta Somaliland. Somaliland marxalado badan bay soo martay. Marxaladahay soo martayna maanta marxalado fara badan bay soo martay, laakiin xisbiga Kulmiye wuxuu dib ugu celiyey marxaladihii adkaayay soo martay Somaliland. Taasina waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ama guddoomiyaha Muuse Biixi, war siyaasadii ama xisbiga maanta aada Kulmiye maanta hogaaminaysaa Somaliland wuxuu u hogaaminayaa burbur. Kana daabaan kuley siyaasad xumada Somalilandna ku wado ee oday beeleedyada dib aad ugu celisay waqtigii adka ay soo martay. Maan ku ogeen shiro noocyadana inay ka dhacaan gobolada Somaliland. Kasoo anoo taasi kasoo noqonaya, waxaan xaggan maanta aan la hadlayaa oon cod dheer fariin ugu farayaa Mustafa Duudu oo ah xogayaha gobolka Awdal oo ka dhawaajiyay waxyaabaan looga baahnayn laguna noqon xogayaashii hore soo maray gobolka Awdal. Maanta bishu waa Abril, waqtigii lagu wareejiyey xilka uu la wareegin waxaa 27 February, waqtigii kasoo wareegtayna waa 40 days. Waayo taas waxay caddaynaysaa inuu yahay siyaasi socod barada, loogamana baahnayn mana ahayn inuu ka hadlo saaxadda siyaasadda. Waxaana leeyahay guddoomiyaha gobolka Awdal, waa ninkaas mar hadduu siyaasaddii ku fashilmay, xisbiga Kulmiye uga raadi position, waayo shaqadii loo igmaday buu ka garan laayahay, fahmi laayahay. Waayo inta uu ka hadlayba in isaga khusaysa maahayn, ma aha caaqil beeleed, ma ahayn guddoomiye gobol, ma ahayn siyaasi, laakiin de gobolka Awdal buu shaqeynayo. Taasina waxay caddaynaysaa inuu yahay shaksi loo soo diray gobolka Awdal oo kale oo usoo dirsaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Gobolkana isaga iyo barasaabkana shaqa isfaham laan shaqa ay ka dhaxayso, oo barasaabka gobolka ilaa hadda uu ku aamini laayahay shaqadii. Waayo Mustafa waa shaksi aan ku ogeynuun ama aan sidaan ku naqaan wuxuu ahaa macalin madraseed buu ahaa ama guddoomiye ka mid a guddoomiyaashii Duyuur Khayr buu ka mid ahaa. War siyaasadda waad ku failgarowdeen. Guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay position uga raadi xisbiga Kulmiye.